Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Qodobada kooban ee warka TV-ga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena maanta waxaa ka dhacay toogasho lagu fuliyey nin isaga shalay dilgeystay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii koobnaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, gebi ahaanbu waxa uu qaadacay ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba ku andacoonaya inta aan la xalinin tabashada maamulka Puntland in aysan Puntland ka qaybgeli doonin shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi shirgudoomi doono, xilli shirkaasi uu ka maqan yahay hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in ay ku fiicneed inta aan la gaarin ka qaybgalka shirkaasi in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay wadahadal isugu yimaadaan si gebi ahaanba loo xaliyo tabashada maamulka Puntland, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni uu tilmaamay inuusan diyaar u ahayn la shaqeynta dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa iyaga tilmaamay in ay ku fiican tahay in xilligan la joogo in wadahadal lagu dhameeyo wax waliba oo markaasi khilaafaad ah. Qaarkood waxa ay tilmaameen inta uusan shirkaasi furmin in aaladda Zoomka lasoo geliyo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasina lagu xaliyo, walow maamulada qaarkii ay tilmaameen in muddo hal maalin lagu dhameeyo khilaafaadka ka dhex jira dowladda iyo sidoo kale maamulka Puntland, kadibna loo yeero Siciid Deni si markaasi shirka uga soo qayb galo. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena maanta waxaa ka dhacay dil toogasho lagu fuliyey Cumar Cali Isxaaq oo markaasi dil u geystay muwaadin kale oo lagu magacaabaya, Allah u naxariistay, Ismaaciil Cabdulaahi Axmed. Goobta lagu fuliyey xukunka dilka toogasho waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Gebi ahaanba waxa ay daawanayeen toogashada lagu fulinayo Cumar Cali Isxaaq oo markaasi ku eedeysnaa dilka uu geystay, Allah u naxariiste, Ismaaciil Cabdilaahi Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay tilmaameen in qofkii dil geysta aanan loo fiirinin buugga naxariista, isla markaasna maalinta ku xigtay isagana tiirka toogashada la geyn doono. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goobtaasi ka hadlay, isagoona tilmaamay in cadaaladda in ay shaqeyso loo baahan yahay. Shacabka ayuuna ugu baaqay in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii cadaaladda markaasi ay u sarey lahayd.
Sugnaa degmada Wanlaweyn, gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo militariga SNA oo ka sugan degmadu iyo dhammaan ciidamada booliiska gaarka ah oo wadajir ay rognaa degmada Wanlaweyn. Sida kulley warka ka heleen, shalay ma inta ka dhiyay dil oo qof waa lanjeysidii oo kulakacay la dili. Dhankii la dilayna degmada maamulsha iyo odayaasha dhaqanka may ka guuleysadeen inay wax qabadaan isla xalay dhaxqabada raabtana ma inta roogna inay dil toogasho ah laka fuliyey. Alxamdulilah, hadda ha dhamaatay dilkaasi. Miidkii shalay usu dilayna.
Weli malduugna usuuna hataa qisaas laka fulay lamada miidna wala isla duugohay.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala warbaahinada madaxa bannaan, iyagoo ka hadlayay arrimo la xiriira khilaaf muddooyinkii dambe ka dhex xaloosnaa mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha warbaahinada madaxa bannaan iyo golaha warbaahinta qaranka. Wariyaasha madaxa bannaan ayaa waxa ay tilmaameen Wariyaasha ka howlgala warbaahinada madaxa bannaan ayaa waxa ay tilmaameen inay ku afkaar yihiin mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha warbaahinada. Waxa ayse tilmaameen in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo farageliso khilaafka hadda ka dhex xaloosan mas-uuliyiinta warbaahinada madaxa bannaan iyo sidoo kale golaha warbaahinta qaranka.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey 2024, waxaa suxufiyiinta Muqdisho u soo dhammaaday kulamo xiriir ah oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, loogana arrinsanayey masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta halista ku jirta ee dalka. Kulamadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Kulamada waxaa kaloo la isaga xog waraystay halista ka soo fool leh waxaa lagu sheegay golaha warbaahinta oo ay wasaaradda warfaafintu si iskeed ah u samaysatay si loogu caburiyo warbaahinta xorta ah. Kulamada suxufiyiinta waxaa lagu ayiday baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah waxaa haddaba ka soo baxay qodobadan soo socda. Suxufiyiinta Muqdisho waxa ay xoojinayaan baaqyada madaxda warbaahinta xorta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafintu u samaysatay in ay ku cabsigeliso kuna caburiso warfidiyeenka xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uga baaqeen in ay soo farageliyaan arrintan. Labo, suxufiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u dooda warbaahinta iyo suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday, kaasoo haddii aan si deg deg ah wax looga qaban sababi kara in saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo, dadweynaha ay heli waayaan xog madax bannaan, iyadoo uu dalku hadda ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka ka taagan nooca doorasho oo uu dalka aadi doono. Saddex, haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah, ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha, warfidiyeenka Muqdisho wuxuu dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaa in la sameeyo golo warbaahin oo madax bannaan oo loo dhan yahay, xaqna ah, laguna casuumo dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto xitaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan hay'adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxafiyiinta, kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta, wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Wabilaahi towfiiq.
Qodobareedkaasi ayaana ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu ducaysanaan ahay Mawliid Axmed Nuur ayaan u mahad celinaya. Warkan warka xigantaanu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.